Wacano wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Waa 19-ka bisha 10aad 2021-ka. Warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadkii kala duwanaa ee deegaanka Axmaarada iyo ciidamadii garabka siinayey ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in gebi ahaanba ay isaga huleeleen kana baxeen magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Arrintani ayaa waxa ay ku timid, sida xogta aanu ku helayno, dagaal culus oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ka socday duleedka magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo, oo ugu dambaynna cadaadis xoog leh oo ciidamada dowladda federaalka ah kaga yimid ciidanka kooxda TPLF ayaa waxa ay ku khasbanaadeen in ay isaga cararaan magaalada Dhese. Haatanna sida xogta aanu ku helayno, magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo ayaanay jirin cid gacanta ku haysa. Waxaa jira muuqaal aan halkan idinka soo gudbin doono iyo sidoo kale muuqaal kale oo kaga hadlay maayarka magaalada Dhese oo isagu goor xalay saqbarhkii ah xilligii kala cararka la hadlay shacabka, weliba bogga Facebooka kula hadlay ama boggiisa Facebooka kula hadlay oo u sheegay shacabka in ay isdejiyaan oo xaaladdu ay caadi tahay. Maayarka magaaladaasi Dhese ee lagu magacaabo Ababe Gabre Meskel waxa uu sheegay amaba shacabka uu la wadaagay in wararka sheegaya in ciidamadii ay ka qaxeen magaalada inaanay waxba ka jirin. Waxa uu ka hadlayaa saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo hogaamiyeyaal uu la xidhiidhay, kuwaasi oo sida isagu uu sheegayo u sheegay inaanay jirin warkan la sheegayo. Bal hadda aan isla dhegaysanno, xaqiiqdana dib ayaynu iskala wadaagi doonaa.
የተወደዳችሁ የከተማችን ነዋሪዎች፣ መላው ወጣት፣ የጸጥታ መዋቅራችን፣ አመራሮቻችን፣ በአሁኑ ሰዓት አሸባሪ ወራሪ ኃይል በተለያየ አካባቢ
Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaan dadka ku dhaqan ama dadka degan magaalada Dhese iyo nawaaxigeeda, waxaan idiin sheegayaa xaaladdu sida loo sheegaya inaysan ahayn ama wararka laysla dhex maraya inayna jirin. 2 saac ka hor waxaan la hadlay hogaamiyeyaasha iyo taliyayaasha ciidanka. Dhammaan waxay ii sheegeen in ay ku sugan yihiin goobahoodii difaaca, ayna ilaalinayaan dadka iyo guud ahaan magaalada Dhese.
ስለዚህ ይህን ተረድተን እናውቀን በተለይ በሀሰተኛ መረጃ የሚታወቀው አሸባሪ ወራሪ ኃይል ሳያደናግረን ሁላችንም በነቂስ ወጥተን ከተማችንን ዙሪያውን በመጠበቅ ከተማችን እንዳትደፈር የበኩላችሁን ጥረት እንድታደርጉ ለማለት እፈልጋለሁ። አሸናፊዎች እኛ ነን። ኢትዮጵያ ታሸንፋለች።
Waxa uu sheegay ninkani lagu magacaabo Ababe Gabre Meskel in wararka sheegaya in magaalada laga qaxayo oo ciidamadii ay ka firxadeen magaalada ay tahay midaan waxba ka jirin. Kooxa u shaqaynaya cadowga oo calooshood u shaqaystayaal ah ayaa wararka noocaasa baahinaya buu yidhi. Magaaladeenna waa la ilaalinayaa, amniga magaaladeenna waa sugan yahay, ciidankii ayaa inagu hareeraysan oo difaacaya magaalada. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan ka qayb qaadanno difaaca magaaladeenna iyo sidii aynu mar walba u noqon lahayn kuwo ilaalinta magaaladooda iyo dalkooda iyo guud ahaanba gobolkooda u soo jeeda. Waan guulaysanaynaa, Itoobiyana waa guulaysanaysaa, ayaa uu ku soo koobay hadalkiisa Ababe Gabre Meskel. Inkasta oo warkani lagu baahiyey shabakado badan oo ay ka mid tahay shabakadda Dese Express, ayaa iyada naftirkeedu waxa ay qodhay in wararka lagu sheegayo in ciidamadii ay ka carareen magaalada ay tahay war isa soo taraya amaba war ay ka helayaan ilo kala duwan. Waxaase raje ay ka muujiyeen inaanay ciidamadu magaalada ka wada bixin ee qayb ahaan ay ku sugan yihiin. War kalena waxa ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan oo aad u wanaagsan, oo ay ku tilmaameen gurmad degdega oo cir iyo dhulba ka imaanaya oo magaalada Dhese difaaceeda u imaanaya. Waxa ay sheegeen Xataa haddii ay magaalada soo galaan inaanay daqiiqada sii joogi doonin. Sidaas daraaddeed baa dadka ku dhaqan magaalada Dhese iyo nawaaxigeeda ay ugu bishaareeyeen. Markii intaasi laga yimaado, qaar ka mida muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Dhese ayaa isla xalay kadib kala cararkii magaaladaasi ka dhacay waxa ay ka duubeen muuqaal ay ku baahiyeen baraha bulshada oo ay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee magaalada Dhese ay kula wadaagayaan guud ahaanba bulshada Itoobiyaanka meel kasta oo ay joogto iyo cid kasta oo danaynaysa xaaladda magaalada Dhese. Tani waa magaalada Dhese oo haawanaysa oo qof dhaqaaqaa una jirin, wax lafahoodii la cararay iyo wax aqalada hoosta ka xidhay ayaa ay noqdeen. Hal qofa oo magaalada ka dhex dhaqaaqaya male, laydharkii waa la demiyey, waa mugdigaas qamdariiran haddaad maqli jirteen. Waa magaalada Dhese iyo marxaladda ay ku sugan tahay subaxnimada saaka ah. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyaga waxaa la sheegayaa in magaalada inteeda badanba ay horay uga sii baxeen. Waxaa magaalada maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mida aad u difaacayay oo weliba iyagu isku dayey iyaga oo garab siinaya isla qaybo kale oo ka mida ciidanka militariga dalka Itoobiya inaan magaaladu ka bixin gacanta dowladda. Maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada oo safka hore ay kaga jiraan ciidanka difaaca Axmaarada ama ciidanka militariga Axmaarada, magacyo badan bay u bixiyeen laakiin dadku Liyu Bolis buu u yaqaanay, ayaa maaragtay ciidankaas maleeshiyaadka, beeralayda, ganacsatada, ciddii awoodi kartay oo dhan ayaa magaalada difaaceeda u taagnaa. Balse waxaa talo ay fara ka baxday kadib markii xaaladdu sii adkaatay. Kuwani waa jabhadda ama maleeshiyaadka lagu magacaabo Fano oo iyaguna isla shalayba ka baxsaday magaalada iyo nawaaxigeeda iyo goobihii ay difaaca kaga jireen. Waxaana lagu sheegayaa inay yihiin rasmiyan ciidankii hubaysnaa ee marka laga hadlayo ciidamada abaabulan ama qaab jabhadeed u abaabulan ama qaab military u abaabulan ama qaab federaal u abaabulan ama qaab maamul deegaan u abaabulan, kuwii ugu dambeeyey in ay yihiin oo dhammaanba ciidamadii kale oo dhanba ay ka horreeyeen. Meelay cagta saareen iyo meelay u baxeen cidina ma xaqiijin karto. Warkani sidoo kale marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta, muuqaaladaas aan idinla wadaagnay iyo wararka ay baahinayaan shabakadaha kala duwan mooyaane cid si rasmiya uga hadashay ma jirto. Warbaahinta Tigreega iyaguna dhinacooda waxa ay baahinayaan Dhese in ay soo gashay gacantooda, yacni in ay ka baxeen ciidamadii dowladda ayaa ay iyaguna baahinayaan. Warbaahinta Axmaarada iyo baraha bulshada ee Axmaarada marka aad iyagana u kuur gasho waxaad arkaysaa in Dhese ay ka baxday gacanta dowladda, balse aanay si dhab ah u sheegaynin waxa ku sugan xilligaasi amaba inay Tigreegi soo galeen. Laakiin iyaga oo access u leh shacabka iyo dadka ku sugan weli magaalada Dhese gudaheeda ayaa waxa ay sheegayaan amaba ay tabinayaan warar dhiila xambaarsan oo ah in magaalada Dhese xaaladeedu ay gebidhacayso amaba aan maaragtay la hubin. Ciidamadiibaa sidana ma dhahayaan iyagu, laakiin waxay sheegayaan inta badan in xaaladda magaalada Dhese ay tahay mid aan la saadaalin karin. Tigreegu sidoo kale iyaguna waxa ay cod dheer ku sheegayaan in ay ciidamadii dowladdu ka firxadeen magaalada Dhese, xaaladduna daqiiqad walba ay noqon karto in ay gacanta magaalada Dhese soo gasho ciidanka jabhadda TPLF. Waa sidaa ay iyagu ku doodayaan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, warbixintani ku saabsanayd magaalada Dhese oo la sheegay in ciidankii dowladdu ay qaybtii ugu dambeysay ka baxeen xalayto ama shalay gelinkii dambe, balse maayarka magaalada oo hadlay isaguna uu sheegay in ciidamadu isagu uu la xidhiidhay saraakiil iyo hogaamiyeyaasha kala duwan oo ay u sheegeen weli inay magaalada korka ka difaacayaan, balse uusan xaqiiqda sheegin. Isaga naftirkiisiina laleeyahay waaba firxadayba oo waxan waa wuxuu sii duubay oo meelahaasuu kusii geliyey laleeyahay. Say dooniba ha noqoto, xaqiiqda warkani iyo jiritaankiisa Saacadaha inagu soo foolle ayaynu si dhab ah u ogaan doonaa, balse waxaa la wada og yahay Dhese inay maalmahan oo dhanba heehaabaysay. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, fi amaan illaah.